Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalo, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Haddaan nagu cusubtiin, please subscribe gareeya insha Allah. Please casharka share gareeya. And also waxaan rabaa inaan salaan qiimo iyo qaayl u jeediyo, maxaa idhaahdaa, WhatsApp groupka ayaan salaan qiimo u jeedinaya. Maasha Allah, oo dadaalaya, wax baranaya, maxaan ku sheekaysanaya, Englishka isku qoraya. I'm really proud of you guys. Good job, good job. Markaan arko markaad saas u dadaalaysaan, farxad waxaan rabaa in ka badan idin suuba insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Ciddii rabta in lagu daro waa free, lacag ma aha. Inaad wax barataan unbaa kaliya idinkugu suubiya insha Allah. Marka walaal, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Marka waa walaashin Amiira. Maanta casharka waxaan rabaa cashar sahlan. Marka waxaan rabaa markaan sentence ku siiyo oo kale, waxyaalo badan sidaa uga suubin kartid oo kale gurigaada haddaa fiiris, waxyaalaha fiiris aad ku dardari kartid oo kale. Waxaan rabaa insha Allah markaad soo kacdaan inaad ku sheekaystaan, haddii la yiro aad kulligiin aad ku sheekaystaan, practice aad ku suubsaan. Haddaan soo galaan anigana insha Allah, markaas qofkii aan dadkii aan la kulmana sidii maanta oo kale, maasha Allah, aan ku sheekaysanayna casharada insha Allah. Marka waa kas walaalayaal, ayna bilaawna insha Allah. Marka waxaad ujeedaan inaan blue ka dhig. Waxa blue ooga dhig waxa waa subjectiga, wax hawsha qabanaya maaragta. All the blue arti waa subjecti, wax hawsha qabanaya, ma garatay? The girl is drinking water. The girl is drinking water. Waterna waa dhigi kartaa, waterna waa dhigi kartaa, waa isku mid. The girl is drinking, the girl is drinking water. The boy is not drinking water. Is the man drinking water? Is the man drinking water? Yes, the man is drinking water. Yes, the man is drinking water. Yes, he is drinking water. Yes, he is drinking water. No, he is not drinking. No, he is not drinking. What is he drinking? What is he drinking? He is drinking orange juice. He is drinking orange juice. The woman is drinking cold milk. The woman is drinking cold milk. Are the girls drinking cold milk? Are the girls drinking cold milk? Yes, they are. Yes, they are. Yes, they are drinking cold milk. No, they aren't drinking cold milk. No, they aren't drinking cold milk. The boys are drinking tea. The boys are drinking tea. Are the men drinking hot tea? Are the men drinking hot tea? Yes, they are. Yes, they are. Yes, they are drinking hot tea. Yes, they are drinking hot tea. The women are drinking coffee. The women are drinking coffee. He is drinking hot coffee. He is drinking hot coffee. She is drinking cold coffee. She is drinking cold coffee. They are drinking hot milk. They are drinking hot milk. We are not drinking hot milk. We are not drinking hot milk. I am drinking hot chocolate. I am drinking hot chocolate. You are drinking cold chocolate milk. You are drinking cold chocolate milk. Abdi is drinking. Abdi is drinking. Abdi and Layla are writing. Abdi and Layla are writing. The girl is eating. The girl is eating. The boy is not eating. The boy is not eating. The man isn't eating. The man isn't eating. The woman is eating lunch. The woman is eating lunch. The boys are eating delicious lunch. The boys are eating delicious lunch. The men are eating sandwich. The men are eating sandwich. Sandwich in la dhahaa fiican with the S, sandwiches. The men are eating sandwich. Yeah, the men are eating sandwich. Okay, that's fine. Are the women eating sandwich? Are the women eating sandwich? No, they are not eating sandwich. No, they are not eating sandwich. They are eating pizza. They are eating pizza. He is eating chicken. He is eating chicken. She is not eating breakfast. She is not eating breakfast. They are eating brunch. They are eating brunch. This is called a brunch. What are they eating? What are they eating? They are eating dinner. They are eating dinner. You are eating very fast. You are eating very fast. I am not eating very fast. I am not eating very fast. Abdi is eating very slow. Abdi is eating very slow. Layla is cooking. Layla is cooking. Abdi and Layla are cooking dinner tonight. Abdi and Layla are cooking dinner tonight. The boy is running. The boy is running. The girl is not running. The girl is not running. Why the man is running? Why the man is running? He is running because he saw a lion. He is running because he saw a lion. The men are running. The men are running. Why the men are running? Why the men are running? The men are exercising. The men are exercising. The men are exercising. The women are cleaning. The women are cleaning. Are the women cleaning? Are the women cleaning? No, they are not.
No, they are not cleaning. No, they are not cleaning. What are they doing? What are they doing? They are watching TV. They are watching TV. He is running fast. He is running fast. She is running very fast. She is running very fast. They are running slow. They are running slow. Abdi is running very, very slow. Abdi is running very, very slow. Layla is dancing. Layla is dancing. Abdi and Layla are dancing. Abdi and Layla are dancing. The boy is cooking. The boy is cooking. The girl is not cooking. The girl is not cooking. What is she doing? What is she doing? She is sleeping. She is sleeping.
Marka ay noo macnaa, insha Allah. Marka blue saa idiin sheegay waxa weeyaan waxa subject, waxa hawsha qabanaya. The girl, the haddii lagu dhaho, ogaaw inay tahay qof laisla yaqaano, gabadh laisla yaqaano. That means a girl haddaan ku dhahno, qofaan la garanayn waay. The girl is drinking markaan ku dhahay, ja inay cabays waa ogta. That means gabadhan waa ogtahay waxay tahay. The girl waa tilmaamaynaa gabadha, is drinking water, waxay cabaysaa biyo. The girl is drinking, and the girl waa singular, ma garatay? So the girl is drinking water. Gabadha waxay cabaysaa biyo, biyo ayay cabaysaa. The boy, wiilka, is not drinking water. Wiilku biyo ma cabaayo. Marka halkan waa ogolaasha, halkanna waa diidmo, ma garateen? Marka waxaan rabaa inaad u fiirsataan, maxaa idhaahdaa, ereyga drinking inta qayb iyo inta waxaan ku dari karno ayaan rabaa inaan fiiriyo. Marka saasoo kale idinkana waxaan idinka rabaa inaad wax kale ku dartaan, aad casharkii expand ka dhigtaan, aad ballaarisaan, aad wadaan, aad wadaan, aad ma wax idiin fududaanaya barita haddii ila yaraad, ma garateen? Marka the boy is not drinking water. Wiilku biyo ma cabaayo. Now, is the man drinking water? Is the man drinking water? Ninka ma biyuu cabayaa? Ninka miyuu biyo cabaya? Marka halkan waxaad also ka dhigi kartaa "Is the boy drinking water?" Waad dhihi kartaa. Wax allaala waad bedeli subjectig, si walbaad u bedeli kartaa, singular oo dhan baad ku wada dari kartaa. Marka is the man drinking water? Ninku ma biyuu cabayaa? Yes, ha. The man, ninku, is drinking water. Wuxuu cabayaa biyo ayuu cabayaa. Is drinking water daam waqtiga la hadlayo, waqtigaas la hadlayo biyo ayuu cabayaa. Laba, the man is drinking water, that means markaan hadlayo buu cabayaa. The man, ninku, is drinking water, biyo ayuu cabayaa. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Okay, yes, the man. Okay, waxaad dhihi kartaa adoon the man kusoo celin, waxaa ugu jawaabi karta "Yes, he is drinking water." Ma fahamtay? The man haddii lagu dhahay xataa waxaa laga yaabaa inaad kusoo celin kartaa. Waxa weye su-aasha waxay ahayd "Is the man drinking water?" Ninku ma biyuu cabayaa? Waxaad dhihi kartaa "Yes," ha, "the man, ninku, is drinking water." Ninku biyo ayuu cabayaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa "Yes," ha, "he is drinking water." Ha, biyo ayuu cabaya. Intaad the man aad dhihi lahayd, waxaad isticmaalaysaa he, magacyeel ayaad isticmaalaysaa. That was a good thing, waa yeeli kartaa. Halkan waa diidmo. Marka no waa maya. He is not drinking, ma cabayo, maarta. No, he is not drinking. Marka waterkii kuma aana darin, maarta. Marka waad ku dari kartaa haddaa rabto. Waxaad kartaa "No, he is not drinking water," waa dhihi kartaa, ma garatay? Saa u barta, insha Allah. What is he drinking? What is he drinking? Muxuu cabayaa? Muxuu cabayaa? He is drinking orange juice. He is drinking orange juice. Wuxuu cabayaa orange juice ayuu cabayaa. Orange juice ayuu cabayaa. Soomaali orange, orange leen dhahnaa. Okay. The woman is drinking cold milk. The woman, haweentu, ma fahantay, is drinking, waxay cabaysaa, cold milk, caano qabow ayay cabaysaa. Are the girls drinking cold milk? Gabdhuhu ma caano qabow ayay cabayaan? Are the girls drinking cold milk? Gabdhuhu Ma biyo qabow, sorry, caano qabow ayay cabayaan? Yes, they are. Haa, way yihiin. Ama waxaad dhihi kartaa, "Yes, they are drinking cold milk." Haa, waxay cabayaan caano qabow. Marka jawaabtaadu intan waad ku ekeyn kartaa, haddaad rabto waad ku dari kartaa jawaabta, ma garatay? Marka sida aad rabto u baro labadaba dhinac, insha Allah. Excuse me. Halkan waa diidmo. No, they aren't drinking cold milk. Maya, ma ay cabayaan caano qabow, ma garatay? No, they aren't waa like they are not kio laisku soo gaabiyey. They aren't drinking cold milk. Ma ay cabayaan caano qabow. The boys, wiilasha, are drinking, waxay cabayaan, tea, shaahi bay cabayaan. The boys, wiilashu, are drinking, waxay cabayaan, tea, waxay cabayaan shaahi ayay cabayaan. Are the men drinking hot tea? Are the men, nimanku maxay ma shaahi kulul ayay cabayaan? Are the men, nimanku, drinking, maxay cabayaan, hot tea, shaahi kulul. Hot waa kuleel, teana waa shaahi. Shaahi kulul may cabayaan nimanku? Yes, they are. Haa, way cabayaan. Halkan markaad yes, they are, haa, way cabayaan, ama waxaad odhan kartaa yes, they are drinking hot tea. Haa, waxay cabayaan shaahi kulul. Yes, they are, ma garatay? So halkan waxaa dhigi the men. Halkan maxaan the men ku soo maxaan idhi? They, ayaga waad dhihi kartaa. The men inay dad badan yihiin waa ogtahay, waa niman badan, ma ogtahay? Marka waxaad dhihi kartaa ayaga. Intaad ku soo celida the men waad ku soo celin kartaa, wax barabalee male, laakiin haddaa rabto they waa ka dhigi kartaa, ayaga. Intaad niman kusoo celin lahayd ayagaa dhihi kartaa. Marka halkan waad ku joojin kartaa jawaabtaada ama waad dhammaystiri kartaa oo waxaad dhihi kartaa yes, they are drinking hot tea. Haa, waxay cabayaan shaahi kulul ayay cabayaan. The women are drinking coffee. The women, e markuu yahay ogaada waa haween badan, ma garatay? Markuu ee yahayna waa hal, waa hal keliya, hal. Marka haweenku waxay cabayaan gaxwo ayay cabayaan, ma garatay? Way gaxwaysanayaan haweenka. He is drinking hot coffee. Isagu wuxuu cabayaa gaxwo kulul ayuu cabayaa, gaxwo kulul ayuu cabayaa, coffee hot ayuu cabayaa. She is drinking cold coffee. Iyada waxay cabaysaa gaxwo qabow. She is drinking cold coffee. Waxay cabaysaa gaxwo qabow ah. They are drinking hot milk. Ayagu waxay cabayaan caano kulul. They are drinking hot milk. Ayagu waxay cabayaan caano kulul. Ilaa iyo hadda waxaa socota drinkingna wadnaa, soo ma aragtid? Marka saa ayaa wax u kala bedeli kartaa. Drinkingan ka hadlayna subjectiga iyo halkanaad kala bedelaysaa, waxaad ka dhigi kartaa intaasoo waxaad gelin kartaa. So marka halkan we did here, right? They are drinking hot milk. Waxay cabayaan caano kulul bay cabayaan. We are not drinking hot milk. Annagu ma cabayno caano kulul, ma aynu cabayno. I am drinking hot chocolate. Anigu waxaan cabayaa hot chocolate, chocolaatada caanaha, chocolaatada caanaha maarkino waa taqaanaa, chocolaato caana dhahdi soo ma idinka saa u malaynaa. Chocolaato caano oo kulul ayaan cabayaa. Hot chocolate, that means chocolaato kulul ayaan cabayaa, ma garatay? You are drinking cold chocolate. Marka waxaad cabaysaa chocolaato caano qabow ah ayaad cabaysaa oo qabow ah, ma garatay? Cabdi is drinking. Cabdi wax buu cabayaa. Cabdi and Layla are writing. Cabdi iyo Layla waxbay qorayaan. The girl, gabadha, is eating, waxbay cunaysaa. The boy, wiilka, is not eating, waxba ma cunayo. The man, ninka, isn't eating, waxba ma cunayo. The woman, haweentu, is eating, haweentu, is eating lunch, waxay cunaysaa qada, way qadaynaysaa. The woman, haweenta, is eating lunch, waxay cunaysaa qada ayay cunaysaa. The boys, wiilasha, are eating delicious lunch. Wiilasha waxay cunayaan qado aad u macaan. Delicious daamin way ka helaan, way ka helaan. That means delicious, iyagu way u macaan tahay.
Way u macaan tahay. Marka macaan lagu dhahayo, sometimes Soomaali marka macaan dhahayno, lagama wado inay sokor leedahay. Waxaa laga yaabaa ina wixii aad ka hesho qadada, haddaad ka hesho, "Wallahi qadada waan jecla, waa macaan tahay," unbaan dhahna, ma garatay? Laakiin ma aho, waa qadada way fiicanta, way ku dhadhamaysaa, way ku dhadhamaysaa, waa saas oo kale. Marka the boys are eating delicious lunch, I mean qado u dhadhamaysa ayay cunayaan oo way ka heleen. The men are eating sandwich. Nimanku waxay cunayaan sandwich, rootiga xajil xalay sawirka idiin soo diray, rootiga dhexda wax laga geliyo ayay cunayaan. The men are eating sandwich. Waxay cunayaan rootigaasi dhexda wax laga geliyo ayay cunayaan. Are the women eating sandwich? Haweenkani waa badan yihiin, ma sandwich ayay cunayaan? No, they are not eating sandwich. Maya, sandwich ma ay cunayaan. No, maya, they are not eating sandwich. Ayaga sandwich ma cunayaan. They are eating pizza. Waxay cunayaan pizza. They are eating pizza. Waxay cunayaan pizza. He is eating chicken. Isaga wuxuu cunayaa digaag. He is eating chicken. Wuxuu cunayaa digaag. That means digaagada la kariyay cunayaa. She is not eating breakfast. She is not eating breakfast. Iyada quraac ma cunayso. She is not eating breakfast. Iyada quraac ma cunayso. They are eating brunch. They are eating brunch. Brunch waxaa la dhahaa marka quraacda ay ku gafto, aadan quraacan, maaragtaa, qadadiina aan weli la gaarin marka aad cuntid. That means qadana ma cuni kartid oo waa dhergan tahay, quraacdii saakana way ku gaftay. That means breakfast iyo quraac laysku daray ayaa la dhahaa brunch. Breakfast iyo lunch oo laysku dara. Breakfast, B R waxay ka taagan tahay breakfast, quraac. Brunch waa ogtahay, UNC, the lunchidii oo L ka maqan waa brunch. That means quraac iyo qada laysku daro waa call brunch la brunch. Brunch means waa barqadii waaye, oo ah markaad barqadii si fiican wax u cunto, that means qada ma cuni kartid. So that means quraac iyo qada laysku daro ayaa waxay dhahaan dadkan Ingiriiska brunch. They are eating brunch. Waxay cunayaan quraac iyo qada laysku daro ayay cunayaan, call brunch. Qadadii waa waqtiga qadadii, waa barqadii, qada lama gaarin weli. So what are they eating? What are they eating? You maxay cunayaan? They are eating dinner. Ayaga waxay cunayaan casho, way cashaynayaan. They are eating dinner. That mean iyagu way cashaynayaan. You are eating very fast. You are eating very fast. Adiga waxaad u cunaysaa si degdega, waad macnaa cuntada cunaysa waad degdegaysaa, maaragtay, waad laqlaqaysaa, maaragtay, intaad calanji lahayd waad laqlaqaysaa. Marka that means you are eating very fast. Raashinkaad cunaysa aad ayaad u cunaysaa, adiga waad degdegaysaa, ma garatay? I'm not eating very fast. Anigu si degdeg raashinka uma cunaayo. That means waa calanjinayaa, tartiibkayga aan cunayaa. I'm not eating very fast. Aniga si aadoo degdeg uma cunaayo. Cabdi is eating very slow. Cabdi wuxuu u cunayaa si aada tartiib ayuu u cunayaa. Kuwan waa degdeg, moogta? Fast waa degdeg, slowna waa tartiib, veryna waa xoog. That means aad iyo aad weeyaan, aad oo macnaha tartiib, slow ayuu cunayaa. Qofkana waa degdeg ayuu cunaya makaste. Layla is cooking. Layla waxbay karinaysaa. Cabdi and Layla are cooking dinner tonight. Halkan bal u fiirsada. Cabdi iyo Laylo are cooking. Marka maxaan soo baran? Are cooking ina present continuous ahayd maho? Tan fiiriya, dinner tonight, caawa lagu yiri. Marka present continuous ma aha present continuous, waa future, waa future. Marka sometimes this way oo future loo isticmaalo ayaa jiro, waan baran doonaa insha Allah. Marka Cabdi and Layla are cooking dinner tonight. Iyaga ayaa caawa wax karin doona. Cabdi iyo Layla are cooking dinner. That means Layla iyo Cabdi caawa cashada ayaga ku qorano, caawa ayaga cashada karinayo waayo. The boy is running. Wiilka wuu cararayaa. The boy is running. Wiilka wuu cararayaa.
The girl is not running. Gabadhu ma ay cararayso. The girl is not running. Gabadhu ma cararayso. Why the man is running? Why the man is running? Muxuu ninku u cararayaa? Ninka muxuu u cararayaa? He is running because he saw a lion. He is running, wuu cararayaa, because waxay ka taagan sababtoo ah he saw, wuxuu arkay, a lion, libax ayuu arkay. Okay, idinkugu soo celiyay. He is running, wuu carar. Waxaa lagu soo weydiiyey muxuu ninku u cararayaa, ma og tahay? Halkan ma dhihin the man, waxaan dhahnaa, waxaan iri he, asaga wuxuu isaga u cararayaa sababtoo ah he saw a lion. Marka weligaa question lagu weydiiyo oy why ku jirto, why is question ku jirto, jawaabtiisii jawaabta waa inuu always inay because ahaataa. Marka why lagu weydiiyo, isku day jawaabta has to be because inaad ku dartid wayaan, ama waad ka bilaabi kartaa ama dhexda because. Halkan waxaa why the man is running, muxuu ninku u cararayaa? Marka waxaan ku leeyahay ninka wuxuu u cararayaa sababtoo ah wuxuu arkay libaax. Waa saa. He is running, wuu cararayaa sababtoo ah waxa cararka waxaa ka keenay sababtoo ah he saw, wuxuu arkay, a lion, libax ayuu arkay. That mean wuxuu u cararaya ninka libax ayuu arkay wayaan. And saw is past of see, waa waxay past tense of waxa weeyaan see, okay? Arag s e e, ma garatay? Marka this is say noqoto insha Allah marka pastiga iyo wax tagay uu yahay. So the men, nimanku, are running, way cararayaan. Why the men are running? Nimanku maxay u ordayaan? The men are exercising. Nimanku exercise ayay suubinayaan. Waxa jimicsiyaan dhahna Soomaaliya jimicsi, inkastoo jimicsi ahayn ba jimicsi weeyaan. Soomaaliya waxaan dhahnaa jimicsi daamin exercise ay subu jimicsanayaan. That means maybe way ordayaan, biray qaad, whatever they suubinayaan, ay korkooda ku dhididiyaan, ma aragtay? So that's what they doing. The men are exercising. Exercise, exercise, what am I saying? Exercising, exercising, well, nothing, exercising. The men are exercising. The women are cleaning. The women, haweenku, are cleaning, waxbay nadiifinayaan. Are the women cleaning? Ma haweenku wax may nadiifinayaan? No, maya. They are not cleaning. Maya, waxba ma nadiifinayaan. What are they doing? Maxay suubinayaan? They are watching TV. Waxay fiirsanayaan TV ayay fiirsanayaan. He is running fast. Isaga aad ayuu u ordayaa. She is running very fast. Waxay u cararaysaa si aada. Halkan waa fast, waa degdeg, kasii degdeg badan ayay noqonaysaa. Orodka halkan qofkan ordaya kasii orod badan ayay u ordaysaa. She is running very fast. Si aada ayay u cararaysaa. They are running slow. Iyagu waxay u ordayaan si tartiiba. They are running slow. Waxay u ordayaan si tartiiba. Cabdi is running very, very slow. Cabdi wuxuu u ordayaa si aad iyo aad tartiib u ah. Cabdi wuxuu u ordayaa si aad iyo aad tartiiba. Layla is dancing. Layla way ciyaar garaynaysaa oo way dance garaynaysaa. Cabdi and Layla are dancing. Cabdi iyo Layla labaduba way ciyaarayaan. The boy is cooking. Wiilka waxbuu karinayaa. We almost done, guys. The boy is cooking. Wiilka waxbuu karinayaa. The girl is not cooking. Gabadhu waxba ma karinayso. What is she doing? What is she doing? Maxay suubinaysaa iyada? She is sleeping. Iyada way hurudaa. Iyada way jiiftaa. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku ekeenayaa. Waad mahadsantihiin. Please share gareeya. Maxaa yidhahdaa, practice intaad ka gaartaan. Waawa sometimes gabdhahiina qaarkood mashquul ayaa tiin. Walaal, dhib ma laha haddaad mashquul tahay, dhib ma laha insha Allah. Waqtiga ayaa ka badan, ma garatay?
Marka markaad waqti heshid, markaa ka faa'iidaysta, insha Allah. Anigana halkan idinin joogaa, always welcome. Soo dhawaada, insha Allah. Walaalihiin, aadi adaad mahadsin, boqoraatin, waa idin jeclaha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawaso casharka saa u heshay, insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin.